Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa barnaamijkeenii baraaruga dhalinyarada ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Caawa waxaa nala joogaa nin da-yar oo la yidhaahda Abwaan Holac. Waa abwaan Soomaaliyeed oo haddana da-yar. Si guud iyo si gaarba waxaan maaragtay usoo gelin doonaa barnaamijyada aan ugu talagelayno wax kasta oo horumarinta dhalinyarada, barnaamijka baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed aan ugu talagalnay. Faa'iido weyn ayay noo tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed qalbigooda wax ka guuxaya aan ogaano, weliba abwaanada inaan maaragtay si gaara aan u ogaano. Magacaaga noo sheeg.
Walaal, magacayga oo saddexaan waxaa la yidhahaa Maxamed Ismaan Gaani. Dadka badi iima yaqaanaan, laakiin asxaabta khaaska ah ee ii taqaana. Abwaan ma ihi, laakiin sanadadan dambe unbaa la dhahaa qofkii wax curiya oo Khaalidow abwaan baa tahay. Marka anigu abwaan ma ihi, laakiin haddii laga tegi waayo xoogaa hal abuur baan ahay, weliba aad u tabaryar oo iskaga cusub haddana weliba hal abuurnimada.
Abwaan macnihiisa dabcan sidaan dareemayna waxaa waaye qofka hadduu hal abuurba leeyahay oo wax curin karo, wax tusaaleyn karo, waa abwaan.
Aad iyo aad.
Marka nin kastaba kolley ama ha yaraado ama ha ku cusbaado, laakiin waa abwaan soo maa qofka hadduu maarata hal abuurba leeyahay?
Qofku may, hal abuur iyo abwaan baa kala jira. Way martabado badan tahay baashu. Abwaannimaa jirta, hal abuurnimaa jirta, gabyaabaa jira, waxaa jira macnaha wax teetal ahoo ay kala leedahay baashu. Tusaale ahaan qaryan oo kalea jira. Marka maadaamay martabooyin badan kala leedahay, anugu martabada ugu hooseysa oo ah hal abuur un baan isku sheegi karaa, laakiin abwaan iskuma sheegi karo.
Hal abuur Bal haddaan su-aal ku weydiiyo, ereygan abwaan macnihiisu muxuu yahay? Maxaa laga wadaa?
Ereygan abwaan uu macnihiisu, abwaan waa erey macno ballaaran horta ku fadhiya. Soomaalidu inteeda badan CV7kan hadda lagu jiro waxay u taqaanaa abwaan qofku inuu sidiisaba wax suugaan ah uu la imaan karo, ama dhaanta ha noqoto, ama hees ha noqoto, ama gabay ha noqoto. Qof kastoo wax qoray Soomaalidu hadda abwaan dhahdaa. Laakiin abwaannimadu, tusaale ahaan hadda Abwaan Dhoodaan oo kale, Allah u naxariistee, markuu sheegayo abwaannimada, markii lagu dhaho abwaan baa tahay, wuxuu dhihi jiray anigu abwaan ma ihi, anigu waa sidiisaan dhegeystay, abwaan ma ihi buu dhahaa. Macnaha ayuu yidhi macnaha waana ninkaad garanaysa dee gabayga halku ka gaadhiyo Soomaalida inaan cid tiitalkiisa hadda kule Abwaan Dhoodaan ninka la dhaho aan ugu dabafayla dee uu yahay macalinkeena suugaanta gabayada weliba. Haddana saasoo tahay buu wuxuu yidhi anigu abwaan ma ihi, laakiin waxaan ahay qaryaan wax la dhaho. Anugu markii hore qaryaan marka waxaan u aqaanay title ka sarreeyay abwaannimada oo PhD da abwaannimada ah macnaha. Laakiin waxaan ogaaday markaa kadib inuu macnaha abwaanku isagoo isma garanaysaa tafadulay hoos isu dhigaya inuu leeyahay abwaan weli ma gaarin, laakiin waxaan ahay qaryan oo Dhoodaan ninkaasaa dhahaya. Abwaan markii la dhaho wuxuu ahaa xilligaas iyada ah qof aan gebyinba, sida Soomaalidu sheegtay dee ama taariikhda aan ku hayno, aan gebyinba ama aan suugaanba sameynin, laakiin qof xigmad kale iyo ma garanaysaa dee barnaamijyo kale loo dee wixii Soomaalida ku adkaada oo kale. Adduunku sidan ma ahaan jirin, moogtahay, wixii Soomaalida ku adkaada ee dee ma garanaysaa waxaas adigu loola laaban jiray. Marka waxaas wuxuu kaga jawaabi jiray macno ballaaran oo dee markaas ayna dadka kale kaga jawaabi jirin. Aduu marka asliyan ereyga abwaan qofkaasa loo yaqaanay. Ani horta wax curinto anigu anoo yar baan isku ararkay, laakiin ma aanan tuhunsanayn inay ma garanaysaa xilligaas iyada ah waxaan aan sameynayo uu suugaan yahay. Intada badan adigu suugaanteedii ugu horreysay wax aan isdhaho suugaan bay yaad samaysay hadda adigu 19kii meelahaas waqti ka mid ah ayuu ahaa wixii igu horreysay intaan sameeyey, macnaha ama aniga dareen ii lahaa ama qofkii u horreysay la wadaagay uu dhaha waxaan wax suugaan u eg.
Markii la fiiriyo dhankan sugaanta hore ama abwaanadii hore, ma jirta abwaan adiga aad ku dayato, gabayadiisa jeceshahay, si gaar ah u taageerto?
Aad oo weyn. Kuwa nool kolley abwaanada markii la dhaho, abwaanana waa abwaanadii hore ee dee dhintay, abwaanana waa abwaanada hadda joogo ee aan ku role modelkan waa inkastoo labadu ay noo yihiin oo kuwii horena aad qayb ka kuwa dambena marka, laakiin way jireen abwaana aan si khaas u taageero oon jeclahay suugaantooda aad u weyn. Waxaa ka mid ah Hadraawi oo kale, Dhoodaan baa ka mid ah. Adigu labadaa nin baan aad u taageeraa abwaanadii hore. Kuwa hadda joogana waxaan aad u taageeraa nin la dhaho Weersame oon suugaantiisa aad u jeclahay.
Ka Abwaan Holac, Abwaan Holac ma magac adigu lagu bixiyeyba mise waa
Magacaas horta magac inta badan asxaabtayda ii taqaana ma aha. Magac miidiyaha igu qoran oon ku isticmaalna ma aha. Waa magac adigu dhowrka qof ee aan isugu dhownahay naanayso ay igu.
Xagga suugaanta markii la dhaho, maxaad samaysaa adoo caan ku tahay?
Sax. Suugaanta adigu waxaan sameeyaa wixii markaas adigu suugaantu way noocyo badan tahay. Marka laakiin anigu qaybtaan ugu badanahay waa maansooyinka. Sidoo kale gabayada waan isku dayaa. Sidoo kale haddii laga tegi waayo dee dhaantooyinka oo ma garanaysaa aan fanaaniin badan usii dhiidhiibin, waan sameeyaa dhaantooyin dhowr oo aan sameeyo la qaadaa jira.
Maansa aad tirisay hadda ka hor oo la yidhaahdo Wadani.
Sax.
Ma jirtaa?
Haa, Wadani, maansida Wadani way jirtaa.
Maansida Wadani markaa adiga xeenaysa maxaa kugu dhigay?
Maansadaas horta waa maanso yaroo kooban, ma dheera. Sababta ay ku timaaday, anoo habeen adigu baraha bulshada anoo iska wareegaya yaa adigu sawiraan dhulkeena laga qaaday, siba waxay ahayd aaggan webiga Jubbaland, beeraha meelahan adigu sawir laga qaado aad u qurux badan. Nin dhalinyaro dhalinyarada reer Jubbaland ka mid ayuu soo sawiray. Kadib markaa wuxuu soo geliyey kobtiisa Facebooka. Sawirkii markaa yaan dabcan inaan comment ahaan ka qoro, waxaa xiise ii sameeyey dhulka quruxdiisa iyo beeraha intay baxeen, dee ma garanaysaa, cambuhu bislaaday oo aad ma garanaysaa qurux badan. Kii sawirka uu qaaday Facebookiisa pagekiisa uu soo dhigay yaan comment ahaan yaan ku qoray. Marka kadib commentigii adugu dad baa akhriyay, marka nin maansadan dhamaystir asagii iyo ma garanaysaa qaybo ka mid. Marka waxay leedahay maansadu: dalkaygaa wada macdanna, mawluhu kuma riimay dahab, bad iyo webiyaal durdura, diraac iyo roob mardaa, dalag iyo beeraha ka baxa, duunyiya maal baa fadhiya, wuxuu ku dul waray Alluhu waxay dadku jecel yihiin, duufaano ku soo dardara, dabayl aadmiga u daran, wax dooriyo ruuxda bilan, ma laha diihaal ku dila. Dalkaygaa wada nimco ah, dun ahaan isagaa u wacan, dabeeciya waxaa ku jira gaas iyo batrool la dihin, foolkaano dilaacda iyo hanfiyaal kugu dila kulayl, amaba baraf soo di'iyo, ma laha diihaal ku guba. Dantuna waa seeto oo dabcigu waxa uuna rabin ilaan wuu u daran yahoo durbaba kama daadegee, ma laha shay kugu dirqiya waxay naftu diidan tahay. Noolaha dunidaa camiran ee aan isku diin ahayn, ee aan isku diir ahayn, ee aan isku dookh ahayn, ee dubuubtii erayga iyo ku kala duwan dabciyaasha qaar, dadnimada unbaa sintee dal iyo ciid kala duwane, anigu degalkan ku koray meel kale kuma doorsan karo. Duruufaha kugu habsaday, dalkii baan la hadlayaa markaas. Duruufaha kugu habsaday inkastoy dubbo kula dhaceen, inkastoy dubbo kula dhaceen waddamada dunidoo dallacay, inkastood weli sii dib tahay, inkastoo dowladdaada iyo dadkaagay ku hagradeen, qofkii kaa dudi qushiye, dalyahow anigaa ku jecel. Anaan dool kaa gelayn, anaan doon kaa korayn, anaan doon kaa korayn, anaan kuma dayrin karin, dacalkaaga anaa ku jiri, anaa deris kula ahaan. Dacalkaaga anaa ku jiri, anaan diir cadiyo kufriga kullaba daartooda rabin, anaan abid kaa durkayn, anaa deris kula ahaan, anaan kugu doorsanayn, dal yahow dibadda iyo qurbaha.
Marka dabcan maasadaas waxaa kugu dhaliyay sawirkii qaaday goob weyn.
Sawirkaas Aad u weyn.
Maaso kale adiga aad akhrisay ama gabi ha ahaado noogu dari karto?
Aan inoogu dari, maadaama dhalinyaro nahay, xagga jacaylka ee nagu yari leexin insha Allah. Jacayl wadani, wadaniguna isba igama hadha inta badan. Okay, maansada waxay dhahaysaa: sida galab cadceedu godka fayga geliso, fallaadhuhu isgaadheen, oo ugu gaaxsanaa nabar geesaha ka horo, onkadgowda ku hayo, fiintuna gedeedii codadkeeda gaarkaa geeraari dhinacyada, oo ay garduur iyo gabagaba dusheedii heeruhu gondaaliyo dhulka gudub u yaallaan, oo nabad gabowdiyo dadku nagaadi haysto, inta wiil ka gaamuraan colaad mar laga gelin, sidoodaad gun iyo baar nafta gooni kugu jecel kalgacayl u gelisaa, sida geyiga ciid iyo goonyaha wardheero, inta ugu wiimaray galalkii barkadihiiyo meeshii gudqabadley biyihii ka geegeen, oo goosageedii iyo cibteeda gaarkiiyo midhihii guduuteen, oo gudcur meela roobaad xilli maalku soo galay, dhalinyaradu geesaha gible iyo ciyaar iyo guuxa ay ku tumayaan, ama gamashii dayreed xilli geela kudumbuur gadaal looga yara raray, oo ay gar loo gubay dhalinyaradu geyso, ramadkiisa gaadhiyo goodirkii markaa dhalay xidhka gamanta loo dhigay.
Xidhka gabanta loo dhigay oo laanta godatiyo farqahoo garaarsamay, geedba geed dhex galay oo dhex gowriira kii kale, oo galoofta naaxdiyo gaanadii gudnayd ee kuruskeedu gaamuray ay gelgelinka dhowr tahay, oo baarqab golongolay hadba dhinac u goosho ku garaaci doobida, oo waagadeedee gooraantii irmaanayd gaagurteeda malabka gaawuhu la jiifo, oo marka ay gunuunucday gudlatay istaagtaba caanaha ka goboleen dhulka godad ka jeexaan. Sidaad gun iyo baar nafta gooni kuu jecel kalgacayl u gelisaa, sida gaban carruuroo gaaridii ku curatay geesi aabihii uba ay garbaha hayaan oon gelin laga maqnaanoo kolba labada goorood midiguudka saaroo ilan guullaa siiyey nafta galowga loo sudhay ay isaga ka jecel yihiin, nafta galowga loo sudhay ay isaga ka jecel yihiin, sida ay had iyo goor inuu oonyar gubo iyo gaajo uga ilaalshaan, adaan gacaladayda gefka kaga dhowraa. Inkastoo jacayl galo oy gabadh u gaar tahay, inantii guduud badan ama gaari dhaban la'a raggu gebi ahaantii indhuhu ku goobaa, anna geeyadayda adaan kuugu tiriyaa. Anoo gebagabayn karin quruxdaada gaarkaa, laakiin yar guud maray gunta gabayga weeye, aangooya hadalkayba dhegeysa gabayada. Sida gugu markuu doo dhulka meesha doogale gaar loogu guuro, dhulka meesha doogale gaar loogu sahansado inta guudka sida may wuxuu aangooya hadalka gunta gabayga weeye, baldhegeysa gabayada. Sida gugu markuu doo dhulka meesha doogale gaar loogu sahansado, guud ahaanba dumarka iyo inta guudka loo daba gaarkaaga soocdee, gormaynu derisnaa.
Si guud baa isaga tirisay mise jacayl iyo xaalado adiga markaa ku haystay ka samaysay?
Maya, wallaahi xaalad ay haysatay kama sameynin, laakiin waqti waqtiyada ka mid unba iskaga soo kay dhacday, sidii baan ku qoray.
Markii ugu horreysay adiga safiirnimadkaaga intiaad ku kortay mise magaalada?
Baadiye, baadiyaan ku koray, baadiyaan xoolaha ku raaci jiray. Kadib waxaa sugaantayda macnaha meelaha aan kasoo bilaabanay baadiyaha ahayd. Marka magaalada waan iskaga cusubahay baan ugu.
Barnaamij marka waxaan ka bixinaa la yirahdo baraaruga dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada hal abuur kale sidoo kale, kuwa maaragtay qisooyinka hayo, kuwa maaragtay jecel inay maaragtay dadkooda wax ka bedelaan iyo tusaale intaba hayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijkaasaan bixinaa, see u aragtaa?
Barnaamijkaas Khaalid ahaan waan kaga mahad celinayaa 100%. Waan daawadaa barnaamijyadeeda, waan ku xidhanahay Khaalid Media. Waxa weeyaan waa barnaamij loo baahan yahay, waa barnaamij aad iyo aad aan u dhiirigelinaya inaad sii wado, 100% aan kugu dhiirigelinayo. Akhlaaqda wanaagsan, diiniyan dee ma garanaysaa, ka dhalinyaro ahaan inaan ma garanaysaa ummad baraarugta aan noqono oo dalkooda wax ka soo saarata. Walaal, aad baan u dhiirigelinaya arrintaas.